Halkani waa Cirjoole TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayna caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah nusradalkii Burco oo xaalkiisu noqday cududuu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey, Cabdilaahi Geeli inuu celiyey leesheed, hantidhowrka qaranka oo sheegay inay weli daba jabinayaan raadadka raashinkii Ciise Muuse iyo Habar Yoonis Burco ku mahoobiyeen, wasiir Khadar oo tilmaamay inaanay Somaliland iyo Israa'iil wax saldhig ciidan ah ka wada hadlin, iyo Buuni oo daldalooliyey, Samaroon oo ku dhawaaqday inay la shaqayn doonaan ururka ummadda iyo boqortooyada Adal, saraakiil xuugaan oo Maraykana oo Somaliland iska soo madoobeeyey, iyo ciidamada ilaalada badaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada uga digay inay sidii xaydhaweynta maalmaha ciidda badda isugu guraan. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara. Dhammaantiin maqlaasisha goliisi fogeyo meel gaarsiiya wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn xogayihii dowladda hoose ee magaalada Burco ee dhowaan la xidhi jiray, waxaan maqlay maanta wuxuu soo wareejiyey dhulkii lagu haystay ee odhadka qaranku ku soo eedeeyey inuu dee ay ku maqanta xaggiisa. Bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xogeyi waa soo wareejiyey dhulkii dee uu mooradugay. Kadib markii la daba qaaday eedo culculus oo maxaan ku lahaay lagu xidhay koorboodaana oo geedu gala waayey ama meeluu ku gabada waayey, meel witirahoo banaana lagu weyteeyey. Waxa ay dari noqotay inuu iska soo celiyo wixii magaranaysaayay uu ku tala xumoobay.
Waa gartaa.
Cududu ku haystiye markuu ciidan adag waayey, Cabdillaahi Geeli inuu celiyo lay sheegiye buuri.
Wuu soo celiyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa meelaana seexanayn in laguma luloodo.
Marka horeba.
Marka horeba. Waxaa meesha ka baxday dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey. Xukuumaddan iminka jirta waa tii koowaad ee hanti dhowrka qaranka ka shaqaysiisa.
Awood u yeeshaa.
Awoodna u yeesha, tamarna u yeeshay.
Waa gartaa.
Hadda nin waliba goojuu dhabarka saara. Hadday wasiir tahay iyo hadday maareeyo tahay iyo hadday wasiir ku-xigeen tahay iyo hadday wax kale tahay iyo ilaa isu duwe waa la daba jebinayaa. Wuxuu raadku ku jiilaa wuxuu daba jadeemayey. Raadkan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayey buuri.
Waa gartaa.
Wuxuu jeeda calaf libaax jaanta ila raacay laftiisa qoobkaa markaan dib u jaleecaayey jirida isku erigii waxaan jibinka buulaayey wiil joofle iyeyey waxaan jiri ku kaylaashay buu yidhi. Wiil joofle iyeyey waxaan jiri ku kaylaashay.
Waa gartaa.
Dee waxa aan leedahay hanti dhowrka qaranka dee laydin arigoo laydin maqal.
Waa gartaa.
Abshir baanu leenahay. Bulshadu waxay aada u soo dhaweynaysaa oo ay u buuxiyeen sidaa u shaqaynaysaan.
Waa gartaa.
Adana waa idinla jiraa. Ilaahayna idinla jiraa baanu leenahay. Ha ka daalina ilaalinta hantida qaranka Iyo xoolaha ummadda.
iyo xoolaha ummadda. Waa gartaa.
Waa ku hambalyeynaynaa.
Waaye Calow, hanti dhowrka qaranka sidoo kale wuxuu sheegay inay weli baadhayaan oo ay daba jebinayaan raashinkii dhowaan ceelka Burco lagu mahoobiyey. Markay soo baxday aanu caddaymo helno ee arrintaa baadhis weyn aanu ka samayno, dee waxaan u gudbin doonaa buu yihi qaybaha garsoorka gobolka Togdheer. Arrintaan imika waanu wadnaa, kana hor dhici mayno. Bal ka waran.
De weli hanti dhowrkii qarankeenu ku jiraa. Raashinkii waagii dhaweyto labada qolo Ilaahay u geeyey ee qola u badnayd. Qolada iminka xukuumadda fadhida 30kii sane u dambeeyey wixii kastaa dowladda ka xumaada ama ka dhaca waxaa la waday dee qolada xukuumadda haysato baa lagu eedeyn jiray. Ama reer ha noqoto ama qoys ha noqoto ama qof ha noqoto, marba ninkii kursiga fuulaa waxay la tahay uun waa nin xil qaaday eed qaad. Nin xil qaaday Waa eed qaad.
eed qaad.
Qoladaasu iyagu waaba kasii fog yihiinoo afure iyo agoon iyo reer miyi wixiisii bay cuneen. Waryaha Habar Yoonis u dheer tahay. Ciise Muuse maahee, Maxamed Ciise ay gacanta siinayeen. Ilaa reer walba nin baa berigii hore marka laysu gabyayo ninun baa dee wax ka dhici jireen, ama ceeb ha noqoto ama wax yar ha noqoto. Dee waa isagun baa la raacin jirayo. Islaano gobsamri weyde waa sabcad iyo ceebe. Waa soo sidnaa xeryihii wada sidaysnaaye, waa soo sidnaa dhiilihii saabka loo talaye, sahan duriyaddaa yeelato reer saldhigi waaye, idarsa fuuda wuxuu sugaya mudhowre baa layidhi.
Calow, adiga wax ku muuqata Habar Yoonis.
Arrimo muuqatee dhegeyso, Cabdilla Qoyan baa ku jirta meesha.
Dee Cabdilla Qoyan Habar Yoonis 30 sanay ka maqlay ba kursiga, waabay gaajoonaya hadday doonaan.
Haye, waxay ahayd
Kuwii shalay ka digay maxaa baasee waalay?
Mid baa jirta.
Qola suuqii bay garanaysaa wax laga iibinayey. Qolana suuqii garan maysa, alaabtii bay haysaa. Waxaa meesha una ay taallay. Horaan dee u sheega, waxaan ku uri qolada iyada Habar Jeclo adiga nagu badnaayeen surwaal gaabtu. 30 sano iyo wax ka badan ayay dee joogeenoo sida wax loo farsameeyo. Waxaanu ku nahay dee anagu Qalijabis baanu ku nahay.
Qalijabis.
Inay wax lasoo yar weydiiyaan bay ahayd. Waxay is idhahdeen way hunguri xumoodeeno qoladan inaan wax idinla cunin. Markay ugu liidatay waxaa laydinka qaadayaa waa dilaal. Dilaalkii bay ku ayay ku lexa jeclaadeen. Ama waxaa ila wax xoolada dhacaye, waxaa la odhanayaa barkaygina siiya iyo wax caynkaasa. Dee waa la bixiyaa, saddex meelood meel baa la bixiyaa dee. Inta kalena waa lagu sugeeyaa. Cidina may ogaateen. Dadkaa loo qaybiyey liis beeron baa la qori lahaayo.
Sida caadadu ahayd tan.
Hargeysaba dee way leedahay, moogta. Turkigaa bagtaa wax ka keena. Waxay ku odhanayaan raashinka mid Turki baa keena, midna waxaa keena Imaaraadka, midna Sacuudi baa keena, midna waxaa keena haddii badankeeda leeyahay Gadar.
Waa garta.
Wixii dhowr ma noqdeen. Qofka waxaa lagu yidhaha imika raashinkan aan bixinayna waa kii Gadar, isagoo kii Turkiga ah. Eeguu kala badbadan yahay.
Waa garta.
Kan waa kii Gadar baad odhanaysaa. Kan Sacuudiga markuu marayo waxaad odhanaysaa waa kii Imaaraadka. Wixii waa la isdhaafdhaafiyaa.
Si meesha wax uga soo baxaan.
Si meesha wax uga soo baxaan.
Waayaa imika.
Madownimaa dishay. Ceebta intaa laygu kuma dhacdeen.
Hadday idin soo mari lahaayeen.
Haddaynu soo mari lahaayeen.
Waa gartaa.
Ninka kan Maxamed Ciise wax iibinayey layaab muu lahaynoo isugu ishii dee sidii wax loo iibinayey buu garanayey dee.
Laakiin dee qoladii meesha haysatay baa.
Qoladii meesha haysatay baa waxay iyada oo meeshii lagu wareegayo wax la baarayo wax la dhegdhegeeyo telefoon iskaga hadlayaa, moogta. Soo odhanayaa baan ma iibisay alaabtii dee 2000 oo kalaan kuu soo dirayaa oo waa ka telefoon bayaa ku hadla, message baa lagu wada hadlaa, hadhow waa la delete gareeyaa, moogta.
Waaya Calow, habeenkii hore waxaa tiri Habar Jecla kama badhnaa raashka, somay ku cadaanin in Habar Jeclo aanay baddaa gelin oo waxyaaba noocaas oo kale ay kusoo jabin.
Warhaado dee ninkii Giiran ka daba tegayo. Giiran waxba kama qaadan meesha. Ninka xildhibaanka xaal baan ka siinaya.
Arrintaa loo wacanta lacag waa dad xaal bixinaysa markii koowaad xaal bixisid ba weligaa.
Ha, kowdhe. Meeshii macallimankii Habar Jeclo xooggoodii baa Hargeysa kusoo baqayo, hudheelada waa kuwa ku jira. Markii raashinka cuquba lagala baxayay may ogeyn. Ciyaal halkaasuna waxay ku xuntaa malaha ciyaalka yaryara maaragtay.
Ciyaal xaafadda.
Ciyaal xaafaha loo yaqaano sida Goljan oo kale iyo Cakaare iyo Quracdheer iyo dee maaragtay ciyaalkoodii male.
Malaha. Waa meel madow oo xagga.
Waa meeshu waa leerkiiba bari baa la baktiyey, moogta.
Waa garta, waa habeenadii leerku maqlaba la xiriir.
Habeenadii leerku Leerku gogo-aya baa maaragtay.
Waa loo hoosgeliyey. Loo hoosgeliyey.
Meeshu waxay u baahan tahay sida Hargeysa oo kale. Waxaad maqlaysaa ciyaalo biyo dhacay, ciyaalo birta, ciyaalo cabaaye, ciyaalo Niyo Hargeysa, ciyaalo Quracdheer, ciyaalo calaamadaha, ciyaalo masallaha, Ciyaalo dee way badan yihiin.
Gol Jarno.
Ciyaalo daruuraha. Wixii meesha waxaa ka maqan waxaanu ciyaali waxbay ilaaliyaan, moogta, gawladii ilaa ciyaalo fakirku waxbay ilaaliyaanoo waxbay Waa askar.
Waa iska askar baad leedahay. Marka innaka Burcaa ma jiraan ciyaalkaas.
Ciyaalo Octoobarin baa jira ilaa iyo maalintaan maqlayay meeshuba gebigooda waa dem.
War Way horeysaa Octobar.
Ciyaalo Octoobar baa jira. Ya.
Way horeysaa.
Octoobar waa goorma? Markaan anigu dhalinyarada ahaa Octoobartaas ciyaalo Octoobar baa jiray dee. Marka waxaan u baahannahay ciyaalo weera iyo ciyaalo xaafo.
Oo nin weeradu Weeradu dee hawsheedu dheertee.
Soo ogaada. Dee weerada waa loo baahanya, gacanta lagu haynaya marba inta loo baahdo.
Hay, waa iska xuuraan unbaad leedahay.
Iska xuuraan waxaan.
Waayo Calow, qodobkaa ka soo gudub. Ee wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu yidhi Somaliland iyo Israa'iil wax saldhig ah oo ay ku heshiiyeen ma jirto, kamana wada hadal. Arrintaa waxaa ka soo horjeestay oo waliba si kale isaga uga hadlay Buuni. Wuxuu dee arrintaa marka laga hadlayo kale, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland keliya ayuumaan rumaysan karnaa, waxa kaloo iska ciyaaraya.
Intaana taa gelin, Burco waxaa ka socdaa sheeko siyaasadaysan oo shaqoola. Waxaa lagu wadaa shirkadda Heeko. Marba meel baa shoor lagu samaynaya. Marka iminkana ciyaalaha la sameeyo, ciyaalo shoor baa Burco ka soo baxay, ciyaalo shoor. Ciyaalo shoor baa la yidhahaa.
Maxay yihiin marka waxaas?
Meherada la tegayaa, leyrkaa laga baktiinaya, muuqaal baa laga duubaya.
Baraha bulshada soo dhigaya.
Baraha bulshada lasoo dhigaya.
Dabeetana shirkaddii waa la
Leyrkii magaaladu waa maqan yahay, leyrkii magaaladu cayn kala noqday, wixiiba waa layska fahmayba.
Oo waa siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub. Waa lagu daba jiraa. Qaarna waa la qabtay, qaarna way baxsadeen, baa noqday, waa wareegayaan.
Waxa weeye sheeko la doonayo in dadka iyo lagu kala baxeeyo iyo shirkadda.
shirkadda
Sidoo kale odayaal waaweyn ba horta meel walba waalay. Odayaalba meeshu inay dhaar tahay oo la maalgelinayo ayaa la ogaaday. Arrintii Eeraan oo kalea ka dilaacday. Basaasiintii Eeraan oo kale Ayaa Burco ka dilaacay.
ayaa Burco ka dilaacay. Waa garta.
Waxaa laleeyahay haddii badankeeda leeyahay odayaalba la laaluushay oo la odhanaya markaa hadla.
Waa ku heli lahaa leyrhkay $30 baa lagala qaadaa.
Caynkan $30 baa laga doonaya.
Leyrhkina wuu baktisan yahay.
Ha. Guddoomiyihii iyo taliyihii qaybtuba way ka hadleen. Mas-uuliyiinta Burcana aad bay arrintaa uga hadleen. Arrintaa waxaa la ogaaday inay tahay ciyaala shoodh.
Oo cid gaari dabada ka wado. Waa fahmay.
Malaa waa waxaan filayaa baxnimadii halkaasaa laga bilaaba. Aniga taan idiin sheegayaa taa maaha dee. Waa mid wax soo kordhinaysa oo ilaalinaysa qarannimada iyo xaafadaha iyo dadka isku ilaalinaysaan idinka duwanaya. Haddaan usoo laabto su-aashii aad weydiisay. Inuu Buuni saddexdan uu yidhi waa la rumaysanaya maagayo iyo inuu inta kale maagayo. Horta ilaa iminka ma kala fahansanay. Hadalka Buuni isticaari wuu yidhahdaa inta badan. Isticaaro Ayuu yidhaahdaa.
ayuu yidhahaa. Waa garta.
Khudbadiisana aad uma wada dhegeysan. Laakiin marka hore aan kuu sheegaya, Israa'iil horta caalamka kuma le Saldhig.
saldhig. Waa garta.
Waa niman dad badani baadi doonayaano inay meel gaara iska muujiyaan. Barnaamijkoodii maaha.
Oo meel lagu soo hagaago.
Meel lagu soo hagaago. Maraykan halkan ka samaysanayo ama Ingiriis ka samaysanayo, kuwaasunbay ka mid yihiin oo ku jiraan.
Waa meel Maraykan galay unbay igana soo daba galaan Waa garta.
Ayuunbay soo dabagalaan. Laakiin meel gaara horta ma laha. Arrinta lagu celcelinayana malaha horta Berbera loo jeedaayo. Arrin yar baa dee jira moogta. Walada Ciise Muuse waa kuwa had iyo goraali ku celceliya Berbera annagaa leh. Berbera Annagaa leh.
annagaa leh. Waa garta.
Waxaad moodaa sida Burcay laga yar faa'iidaysanayo lagu celcelinayo. Meesha waxaa ka furanaya saldhig baa meesha laga siiyey Israa'iil. Marka waxaan filayaa nin Ciise Muuse baa yidhi nin masaa noo leysaan baa garan weydeen.
Waa garta.
Waxaa weeyaan qolada Ciise Muuse da qaylinaysa oo arrintaa ka qaylinaysa arkayay.
Oo isla dee waa Eraan oo kaleed kusoo garaacaysa.
Eeraan iyo Xubtiyiinta ayaa idin soo garaacaya. Dee laba iskuma heshaan maadareyaa. Magaalada inaad cid wax uga diidaan oo aad tidhahda annagaa leh. Iyo in markii ay xaaladdu meel xun gaadho aad tidhaahdaan annagii baa nala shirqoolayaa.
Waad baqdaan.
Waa idin shirqoolaynaa oo haddii ay sidaa noqoto oo meesha waxba ka ogolaan weydaan, dee waxaanu leenahay soo halawaday deeq Allah ku hafan doontaan.
Waa garta.
Soo halawaday deeq Allah ku hafan doontaan. Waxa weeyaan waa Xubtiyiinay, waxa weeye waa Xisbillaahiyey, waxa weeye waa Eraaney. Waa la isugu imanayaa dee. Waxaanu dee odhan ba karaa hawsha intaynu iska dayna faraha badan. Halka kan daaraha magaalada iyo kiniisadahoodii dee waa kuwan Israa'iil ka dhisan. Shalay bay ka tageen. Hantidoodii bay ku soo noqdeen. Waa joogaan. Cidina kama kaxayn karto. Labada qolee meesha ku go'aya hadday noqoto gartaalo. Waxa weeye waa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Habar Jeclo badan cidlaa bay iska joogtaa oo cidina gartaan ku khasaarin mayso. Gawladii. Anagu xaggaa basaasnimadanu kasoo wareegnaa, waxaan odhanaa daarahanu kuwa isaa u kala dhaadheer iyo si ay u kala leeyihiin labada qolo. Waxaanu ku dhejinaynaa GPRS baanu ku dhejinaynaa.
GPRS.
Halkaasoo liishaaba.
Waa garta.
Ya.
Haddii kale wax ka ogolaan leedo dariiqada kheyradii waxaan oo buuqa.
Ha, markaa iminka Buuni ninka la yidhaha, marka kaftankaa ka soo noqdo, ninka Buuni la yidhaha horta ma fahmo anigu inuu saddex nin baa la dhegeysan karaa. Marka waxaad moodaa inuu wasiirka madaxtooyada u jeeday.
Dee wasiirka madaxtooyada hadalkan sheegay oo yidhi wax heshiisa ama oo saldhigaan.
Ina Cabdullahi Xasan baa waxaa la weydiiyey Isaaq yaa u fiican. Maalinba kay eryanayaan baa u fiican buri. Maalinba kay eryanayaan Ee cagagsanayaan ee ay hoosta kaga jiraan ee ay saa u baacinayaan ee barbadhee kaga dhufanayaan.
ayaa u fiican. Ayaa ninka ugu wanaagsana.
Ninka ugu fiican waa ninkaa buri.
Markaa wasiir Khadar baad leedahay.
Markaa wasiir Khadar haddeer waa banaystay oo u bixi kara weeyaano. Arrintaa waxaad moodaa sida loo maagayo loo hadalhayo Garxajis baa ugu fara badan bada cidda cagagsanaysa ee eryanaysa. Marka waxaa qabaa Buunina inaanu daacadu lahayn hadalka oo xukuumadda wanaag kama sheego.
Oo de macnaha wasiirka buu socday.
Waayo waxa buu yidhi wasiirka gaashaandhigga miyuu awal ku dara?
Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahan buu yidhi ayaa arrimaha waaweyn oo kale, aqoonsigii Israa'iil iyo wixii lagu heshiiyey arrimaha.
Inaanu daacad ahayn gaashaandhigga saad ka garanaysaa dee.
Oo sabab?
Dee waa
Arrimaha dibadda iyo waxaa soo keenaa leedahay gaashaandhigga.
Ha. Maxaa su keenay dee labada? Waa meesha waa fishi.
Qolada waayo calo saraakiil Maraykana baa timi baa la yidhi, weliba sirdoona Somaliland timi. Maxay u socdeen?
Waxay qiimeynayaan aqoonsigii Israa'iil siisay Somaliland bay qiimeynayaan. Hareerahay ka way miisaamayaan. Durtaba waxay wax badan baa noo caddaaday.
Marka iyagu aqoonsiga Israa'iil maxaa galay? Waabay aqoonsatay Israa'iil leene.
Dee mayna aqoonsatay. Ila niman isku meel ka soo toosa weeyaan. Waxay qiimeynayaan Wixii ay dib ula noqon lahaayeen Israa'iil ku aqoonsatay ama ku qanacday ama ay qiimaysay ayay dib u eegayaan.
Bal waxay ku qanacday Israa'iil. Dabeetana dib ula noqonayaan.
70% iminka hawlu meel fiican bay noo marayaan bay yidhaaheen.
Marka waxaan kula noqon
Marka waxay yidhaaheen noqoshada iyada aanu noqono ayaa ayaa Maraykanku ku maal qaybsanaya.
aqoonsiga Maraykanka Waa garta.
Dee waana fiican tahay, aad baan usoo dhaweynaya.
Qoladii dhaqanka ee beelaha Samaroon maxay maanta dhaheen? Waan la shaqaynaynaa.
Waxay yidhaaheen waxaanu la shaqaynaynaa ururka ummadda Soomaaliyeed iyo boqortooyada Adal. Labadaas la shaqaynaynaa bay yidhaaheen.
Ummadda Soomaaliyeed ee la shaqaynaya marka halkay joogtaa?
Waxa weeyaan xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa inoogu dambeysay wakaaladda batroolka ummadda, wakaaladda birta shubta ee ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda adigu dee.
Ummaddaa horta waxay inoogu dambeysay kacaankii 21-kii Oktoobar dalka qabsaday. 1991-kiina u kacay xaggii loo badnaa. Adal iyo maxaa ka dhexeeya ummadda?
Maxaa ka dhexeeya?
Adal waxay ahayd boqortooyo uu samaystay, ka dhistay meesha la yidhaaho Saylac. Ay fadhiga u ahayd. Waa xilligii Axmed Gurey iyo wixii la midka ahaa. Boqortooyo dalka kusoo duushay oo qabsatay ayay ahayd. Weli qolada Samaroon barnaamijkooda dee laba ka muuqda oo taasuna waa ka muuqataa ummadda Soomaaliya. Ta Saylacna weli waxay ka qanceen ma aha. Ta Saylacna Ha.
Waxay ka qanci maaha.
Hadiyo gooraale reer le halka annaga aloho ku dhegsan haddaad aragto fiishii waxbaa qaldan.
Wax weyn baa qaldan.
Wax weyn baa qaldan.
Oo la qarinayaa.
Oo la qarinayaa. Meel ay ka soo guureen 400-300 oo sannadood ka hor oo iminka cid kale joogto ayaa markay doonayaan inay xaalad abuuraan Ha, ayay dee sheegtaan.
Ee dan leeyihiin. Waa garta.
Waxaan kugu caddaynayaa qoladan Dhulbahantee waxay yidhaahdaan SSC Sool, Sanaag, Cayn iyo kuwa iyo Buuhoodle.
Ilaa labada gaatamay sheegtaan. Burco dhow.
Ilaa labada gaatamay sheegtaa dowladdii. Xag kalena waxay sheegtaa Darwiish. 1920-kii baa ugu dambeysay dee dunida.
Waay, meelaha sheeganaya.
Haahey, waxaa ka dambeeyey raggii Faarax Cumaan iyo Sheekh Bashiir baa ka dambeeyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Maxamuud Daalib baa gabyayey dhowr iyo kontonkii. Majeerteen fallaadhi xagiga noo fadhiyi waaye buuri.
Waa gartaa.
Dhulbaanta marka Majeerteen baa ka dagaalamayay Xargiga. Hadda eeg, waa Xargigo Laascaanood qarkiisa ah ayaa Habar Jecla diganeedoo sidii gooja cadaan madaa ku dhacay.
Waaya, berigaaba soo halkaas deganaayen.
Haa.
Haya.
Waxaan waa deegaan.
Waa gartaa.
Deegaanka beriga dhowr iyo kontonkii aanu Xargiga deganin eena lagu soo weeraray, geela lagu qaaday ayaa Habar Jecla dib uga soo guurtay. Waddankaaba anagu aanu lahayn. Meesha la yidhaha Ara Caddeeye, meesha la yidhaha Yagoori, meesha la yidhaha Guumays, Garab iyo Guumays baa la odhan jiray. Waxaan deganay Yeyle. Waddankaas ilaa iyo Laasadaar Habar Jeclaa deganay oo iska lahaydba. Xilligii abaartii daba dheer dhacday ayaa usii raacday oo dadkaba xooluu ka madheen.
Oo hadda waxaan sheeganaya waa xay Burco duuleedkeeda.
Waxa weeyaan waa arki jiray doon.
Waa wax aan ilahay midu doonaya.
Haa, Horufadhi dee Isaaq baa lahaa. Ninka Horufadhi la yidhaahaa waa nin reer Axmed oo Bacayla ah. Waa kuwa dukaanada ku haysta Hargeysa imika.
Reer Axmedkii Saacid Muse.
Wallahi ninkii aasaasay waa garanaya anigoo igu tegey isagoo.
Oo marka inuu maxargeeyo u sheegan weyne duleedka Laascaanood.
Dee nacasnimo caylabaa muleenahay bay dee yidhahdaan goormaanu aanu ka saaray.
Waa marka dan la leeyahay baad leedahay.
Haa.
Qoladana waa sidii uun.
Dee qoladana waa sidii uun. Marka adeer waxa weeyaan qoladan yaanay nagu wareerinin aniga Saylace. Saylac yaanay nagu wareerinin. Waxay ku bedeleen wasiirka arrimaha gudaha la shaqayn mayna soo maad ogeyna yidhaaheen. Miyaad hadal dambe ka maqasha?
May.
Waxay dhahen waxaanu ku bedelay ururka ummadda Soomaaliyeed inaanu la shaqayno.
Marka filimkooda balaadiba.
Marka waxaa weeye ilmaha reer waxaa ragga la yidhaahdo horta ceerinka kuma wanaagsana. Yacyacoodka waxaa la yidhahda ceerinkana ahayn biseelka ahayn kuma wanaagsana. Nimayo ama bareera sidii Dhulbaanto waxaad tidhahdaan Warka cad, warkayagu waa kaa.
warka cad.
Ama dee caadi aynu dee u wada noolaano.
Waa si wacan.
Laakiin maalin walba Wax yaroo aan sagaara ka biirsan oo maalin Awdal lagu soo maxlalay, oo maalin lagu soo maxlalay Guban State, oo maalin lagu soo maxlalay buug la yidhaahdo Xeer Ciise, oo maalin lagu soo maxlalay wax kale.
Ugaas.
Ugaas. Maalin walba inaan de isula nimaadno oo ay caado noqoto iyo qof baa la xidha. Maxaa dee 500 qof baa xidhan oo dee jeelashi ku jira dowladii iyo maalin wabara dee waxaa ma wada qaadi karno. Ama aan isdilo nin baan rayaa, ama aan isdilo oo aynu
sidii dee aynu bari iyo Dhulbahantay iyo
aynu isu dilo, aynu isu dilo, ciddii doonta ha xoog roonaatee, ama aynu caadi u wada noolaan anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.